Adu sidaadaba waa inaad taqaano meesha u socoto. Jubbaland waxay doonaysa waa la garanayaa, Puntland waxay doonaysa waa la garanayaa, nimankan kale oo dee musharaxiinta ku raadiska waa la garanayaa. Okay, nimankan kale oo dee maxaa la dhahaa, Galmudug iyo qoladan waxba Waxa waxba ma doonaanba iyaga.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedaaba rono. Ninkan hadda wuu isgaagaabinaya, wuxuu doonaya mandate-ka 2da bil markay dhammaato inuu ku kala kaco, uu doorasho qabsado oo baashu bul isla dhahdo. Laakiin kuwa kale ayagu waxba ma doonayaan. Reer koonfureedkaas meelahaas iska taataagan yihiinoo Xasana xoog ku haysto. Adigu maxaa rabtaa marka? Adigu budo gooni u tumanaa tahay, qabiil ahaana Daaroodaa tahay, waqooyiga Soomaaliyana waa ka soo jeedaa, furina degantahay, howlaa kugu socoto, dowlad cusub ayaa lasku hayaa, mandate waa dhammaaday xukuumadda. Aragtidaada federaalka state tahay, yes, state member aa tahay, laakiin aragtidaada federaalka iyo dowlad dhisku maxay tahay? Maxaa rabtaa adu sidaadaba? Dooda halkaa inaa abaarta weeye. Laakiin anu I don't understand dadkan, micnaha ma fahmin neo, anu ma garan karo, ma garanaysaa caddaadoo. Marka intaasaan ku daynayaa Soomaaliya.
Maanta Waxaad usoo laabataa, ugaas, waxaad usoo laabataa ninkii Xasan intuu maanta waa duulay, sida warka ku hayo Addis Ababuu aaday. Nimankii kale dee odayaashaana Xalanay fadhiyaan. Sababtu waxa u sameeyeyna de waa iska garan kartaa, waa uun naflacaari dhinaca iyo isaga oo doonaya inuu dadkiisa u tuso inuu maxaan ku idhahdaa, nin waxanba careless ka ah oo aanan isagu danaynaynin, waxa weye nimankani niman danaysan ay yihiin. Maxaa ka soo bixi karaa halkaa kula tahay? Intee jeer ba lagu kala kici doonaa xaaladda? Bal halkaa igu noqon halkaasi ku jirta xoogaa.
Horta Caddada horta xalay madaxweynaha Puntland hadalkiisa anu waa ku diirsaday runtii. Mar horaana jeclaaba sidaa inuu u hadlo. Sideedaba siyaasadda Soomaalida anu waxaan qabaa wax laga xishoodaba ma ku jirtaba. Siyaasaddu si qaawan in loo sheekaystaan qabaaba aniga. Madaxweynaha Puntland xalay hadalkiisu markaa dhegaysatay iyo khudbadiisa aan dhegaystay, si toosu nimankan ula macbilay, qaab qabiilowna ula hadlay. Waana aragtida aan qaba. Axmed Madoobe naftiisa hadalkiisa haddaa miisaanto mana
Yaa muudka saaray?
Telefoon baa soo galan.
Caddada Xasan waa la keenayaa oo dee miiska wuu imaanayaa. Arrintaa waxaa dhexdhexaadinaya qoladan Xalanaa wado. Shirkana Xalanuu ka dhacayaa, wuu dhacayaa. Odayga ama ha baxa ama ha badbooda, adigu waa imaanayaa berita ama waaga markuu beryo wuu imaanaya, wuu soo laabanayaa. Dooda ugu adag oo laisku qaban doono horta maanta kii prime ministerka Axmed Madoobe uu damcay inuu u imaado. Waa laga Waa diiday odayga Axmed.
Waa la diiday, waa maqlay.
Wuxuu yidhi waa ka cudur daato, ninkaa lama hadlaya, waxaa qashinkaana dhaafuu ku yidhi. Wixii asagoo ilhaanaysan buu meelaha ka laabtayo, wuxuu dul wareegayaa Rooble iyo maxaa la dhihi jiray odayga kaloo Sheekh Shariif iyo waxaasuu dul wareegayaa.
Shariif.
Marka arrintaas saas weeye.
Caawa inay la casheeyeen kuwaasi baan ogahay.
Kuwaas caawa ay la casheeyeen. Marka adigu laakiin ninka odayga wuxuu yidhi ninkaa ma rabo, waxba kama rabo, anu ninkaas booskiisa is haynaa, ninkaasaa wada hadlaynaa. Doodan marka nin Maraykanka riixayo iyo qoladan reer galbeedka ah, shirkan wuu dhacayaa oo dee hadda sidaan ka warqaba waa already protocolki, nidaamka, systemki waa la diyaarinayaa. Odayga Xasanna waa quick trip waay, wuu soo laabanayaa. Dee dooda ugu adag oo mushkuladda Xasan wuxuu doonayaa laba qodob inuu ku dagaalamo. Kow, horta dastuurka wixii la qabtay wuxuu dhihi rabaa lagama laabanayo. Labo, wuxuu doonaya oo dastuurka wuxuu rabaa inuu sidaas sida igu martay ii yahay camal inuu yidhaahdo. Tan labaad, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu mandate extension la sameeyo oo sanad camal ah, doorashadana sidii doorasho dadban of course dhacaysa, laakiin sidii hore si ka bedelan in la galo ayuu rabaa. Qoladan Jubbaland iyo Puntlandna waxay doonayaan mucaaradka ayagu waa iska daba socdaan, ayagu hadda shirkana ka qayb geli maayaan sida la sheegaye. Waa laga yaabaa hal qof iyo laba qof oo representative inay imaadaan, laakiin sidai dadka hadda sheegayaan badankood ma tegayaan. Marka waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif oo kale inuu matalo, laakiin weli lama caddayn iyadu nafteeda. Marka laakiin mucaaradku way ku doodayaan inay representative meesha geystaan. Dooda ugu adag oo qoladan kale ay wataanna waxa weeye mandate-ka xukuumadda wuu dhammaaday, howlihii doorashooyinka hala galo, doorashada dadbaneedna dalka ha loo qabta, maadaama sharciyad aadan haysaninoo dee waqti wax lagu qabtay aysan jirin. Halkaas marka way ka adkaan doontaa oo waxaa laga yaabaa 3 maalin iyo in laisku laalaabto.
Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in lagu kala kaco, shir kale loo ballamo, Baydhabo ama meel jinni kale ama Xamarta nafteeda ama meel kale loo ballamo. Laakiin waxaan aaminsanahay ajendayaasha uu Xasan wato inaan heshiis laga gaari doonin on the spot ayaan aaminsanahay, sababtoo ah dhowr ajendo adag buu wataa Xasan, oo ka mid tahay in dastuurka laiska daayo, waxay laga bedelay inaan laga hadlin oo sideedaba xagga laiska dhigo, wixii kale oo doorashada iyo nidaamka iyo sida u dhacaysa in laga hadlo. Haddii doorashada laga hadlayana, Xasan wuxuu doonayaa guddiga federaalka ah in 75% ay doorashooyinka raan gareeyaan. Iyaduna ma socon doonto, nimankaa ma rabaano. Waxay doonayaan guddi federaal ee guddi state ah in laisku dhafo, statekan uu soo saaro, federaalkan shaqada kale uu qabto. Marka doodu waa iska adag tahay, waa laisjiidjiidi doonaa dee annagu, laakiin waan sugaynaa wixii ka soo baxo. Laakiin qoladan Puntland iyo Jubbaland ayagu aragtidooda oo midaysan waxa weeye nimankan mandate waa ka dhammaaday, dalka waa in doorasho la geliyo. Haddii marka baashu jiq noqoto oo nimankan dowlad goboleedyadooda kusoo laabtaan, dadka qaara waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay doorashada bilaabaan oo aqalka sareba ay soo xulaan haddii Xasan in laga garan waayo markay laabtaan oo hore ka bilaabato, maarata doorashada ka bilaabato. Marka shalay barbaganday soo sii daayeen oo waxay yidhaahdeen labadaa nin maba laabanayaanba, labadaa nin under their control ba maaha, Xalanay joogaan. Xalanana sideedaba madaxweynaha tacaadiisa kama geli karo, waa meel close ah oo qofka markuu gelayo AMISOM-ana amniga la wareegtay oo completely Ugandisa la wareegay amniga. Marka caddooda wixii ka soo baxa waa arkaynaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya hadda joogto waa adag tahay, doodeeda dadku siday moodayaan maaha. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxa.
Aad ba u mahadsan tahay. Ismahanay, ma joogtaa? Waqti dambay u tahay. Arwaax seexatay baan ba u malaynaya. Ina janno.
Ah, Ismahaan ma joogta Ismahaan? Ismahaan horta waxa.
Ismahan waqti dambay u tahay wallaahi, laakiin dhib male. Ka soco adigu.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Meeshan waxa waaye doodu waa adagtay, xaaladdu waa adkaatay, waa laysoo kuuriyey. Waa run horta, waxna waa wax aynu wada saadaashda u badan tahay, waxna waa iska laablakac iyo jacayl weeye. Aan kala saarno marka jacaylka. Anigu sidaan jeclaan lahaa hadda waxaan dhahayaa Deni baan taageersanaya, Axmed Madoobe waxaan dhahayaa haa, Xasan maaragtay saan sidaan dhinaca jeclaa u dhigayaa. Waxna waa wax runoo de reality ah. Maysalaf siduu u hadlay iyo wiilkii Maakhir kulli waxay u hadleen sida caadiga oo dee saadaasha u badan tahay oo ay xaaladuna noqonayso. Waxaa caadiga oo dee maskaxda caadiga aan ka shaqaysina waxa waaye inay shirkaanu horta dhacayo, ama ha laysku afgarto ama laysku afgaran waayo. Waxaa caadiga inuu qof walba isagu iskiisa dee labada qaybood ay u kala wataan wax jiidanayaan, laakiin waxaa jira wax u dhexeeya oo labadaba midna aan dhegaysanayn oo beesha caalamka ah oo aad dadka dee amarkooda aynu isla aan dhegaysanayn oo dee labadaba isu keenay oo maaragtay gacanta ku haysa shirkaana, maaragtay labada dhinac isu soo jiidjiido isu keentay. Markii laga reebo dee inay qolada Axmed Madoobe, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay amarka warqad hore soo saareen, ay dhaheen waa in doorasho, waa in maaragtay shir la qabto amar ah oo xilli ku eg oo Monday oo xilli haysta oo waqtigaas deadline leh. Marka
Aad iyo aad. Cidda khaldanna way arkaan qoladana.
Way
Eeg, hamoodina, cidda khaldanna way ogyihiin.
Way ogyihiin, ha. Meeshan waxa way sharci beferi, jacayl ma shaqeeyo. Iyo qof hadduu adduunkan hal qof wuxuu raba iska jiidan karo, dee adduunku sidaan uma shaqeeyo. Dee sharci dadkan waxa weeye wadan walba dastuur buu leeyahay iyo sharci. Waa in sharcigii laysula soo noqdo. Dee iyaguna waxay hadda beesha caalamkuna waxay dhegaysanaysaa waa wixii noo qornaa, wixii noo qornaa unbay wax ka qaadanaysaa. Ma aha nin way ogyihiin nin kasta inuu xukunka jecel yahay, inuu iska sii joogo inuu rabo, kan kale inuu isaga loo wareejiyo inuu rabo. Dee waxa dee jacayl qof ma aha dee, laakiin wax la qortay oo bulshadaas qoratay oo meel yaalla baa loo noqonaya. Dadkuna dee taasay fiirinayaan, dadka waxgaradka oo dhan. Dee kee garda halkaas gardaradu kasoo baxaysaa, halkaas wax kasoo baxaya in la arko dee caqliga saliimka arko qofka dee qolada gar daranoo wax derderaysa. Marka Xasan hadduu Ha, Xasan hadduu dhaho doorasho qaban maayo, dastuurka waa iska wadanaya, baarlamaanka anaa ansaxsanaya, waxay meeshaa ku qornaa oo hore raaci mayo, anaa mid tolanaya, anaa mid keensanaya, dee adduunkuna waa ku arkaya, adigana maaragtay dee waad ku sabcad beelaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa mahuraan ah horta in waqti lagu darayo, extension inuu jirayo, haba yaraado intuu raba ha leekaado, hal sano wax ka yar ama ka badan ba haado. Waayo Xasan wuuba ku talagalay, weligeedna maba dhicinba doorasho intii lasoo dooranayay doorasho intii loogu talagalay ku dhacda. Mid walba lexe jeclo jacayl macnihi inuu waqti dheerarsi helo wuu raadiyaa, wayna dhacdaa. Shariif baa ku darsaday, Xasan baa ku darsaday, waxaa ku darsaday ii sheeg Farmaajo.
Adaan ku darsanayba ma jirto.
Mana jiro dee. Marka la yaab maaha taasu, raganimo iyo xiniyo Xasan leeyo hadda uu keligii ku marsan karana maahane, waa wax caadi oo soo dhacay, wuuna ugu talagalay halkaa inuu gaarsiiyo oo uusan waqtigeed waxba ku dhicin. 4taas sano doorasho la'aan inuu iska joogo, wixii ka dambeeyana doorashada la dardargeliyo, waa caadi. Marka doorashada waa horta waa saas, waxaana khasaba oo nimankaan hadda ku mitidi doonaan doorashada Xasan gacantiisa sidii Farmaajoba dhacday in laga wareejiyo oo dad ka madax bannaan oo qaybaha bulshada ama maamul goboleedada haata ama federaal haata ama dad ka madax bannaan ha ahaatee in horta la sameeyo. Ra'iisul wasaarahan iyo Xasan iyo mid aysan shaqo ku lahayn, aysan gacan ku lahayn, in laga saaro horta. Taas bay horta iyagu ku qanci doonaan, ugama tegayaan Xasan iyadoo doorashada gacanta ugu jirta, mana laga fariisanayo. Waa la isjijiidan karaa ma waa inuu Xasan ogolaado doorasho hadduu rabo inuu doorashada wareejiyo sidii Farmaajo looga wareejiyey, ra'iisul wasaare hor leh oo cusub oo bahasha dardargeliya oo doorasho bes, xilli doorasho bes loogu talagalay, xilli doorasho sanad baa la qabsaday, halkaasna inuu doorashada soo dhameeya baa laga saxiixayaa, waana loo dirayaa, guddina waa loo saaraya, saasayna kusoo dhammaanaysaa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa, ama ha la isgiijiyo ama ha la isjiijiisee, lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaa loo soo noqonayaa waa xaqiiqada, nina kursiga iskama haysta. Laakiin Xasan xagee isagu ku haystaa sunta mulaca? Bahal waxaa jira amuur dhan kusoo gebagabeynaya, amuur dadka baadiyaha yaqaano, waxaana leefna dad baa u yaqaana. Bahal mulac u eg, mulacana ka weyn oo si fool xun. Marka bahalkaa waxaa la dhahaa jilbika waaweyn maarag.
Mulaca garanaya.
Yaa mid ka weyn baa jira oo xeryaha ariga iyo galaa. Marka wuxuu sunta wuxuu egyahay bahalaha dadka cuno abeesada iyo jilbiska waaweyn buu egyahay. Marka wuuna ka bedelaya, mulacna uu yahay. Marka bahalkaasu wuxuu sunta kasoo qaataa baa la dhahaa jilbiska iyo abeesa carrajiifta, alaabta waaweyn oo dadka dishaa buu sunta ka qaataa.
Waxbuu qaniinaa miyaa?
Wuu qaninaa baa la dhahaa, aniga ma aqaan, laakiin saasaa la dhahaa. Marka macnaha waxa la halkaa bahalkaa sunta jilbiskaa ku jirtaa la dhahaa. Marka Xasan asaga yaa maaha aragtidiisa wuxuu hadda dalka ku macnihi ku wadwado.
Waa soo gur baa la idhaa, soo gur bahalka.
Soo gurma qaamo amuur baa la dhahaa, aniga amuur waxara leefna waa
Bahal yaroo soo gura miyaad aragoo reeraha u soo dhaca oo maska ka qaato waabayda oo la dagaalamo haddana ku dhiman.
Haa, wata.
Hoga, haa, wuu jiraa, wuu jiraa. Warkaas waa mid weyn. Kay sheegaysaa waa mulac uu ka weyn yahay. Waa bahalkan maxaa la oran jiray?
Wuu ka weyn yahay.
Wuu jiraa, waa fool xun yahay weliba, wuu jiraa. Waa Amuur baanan u aqoonaya, laakiin waddada ayaan ku arki jiray isagoo fadhiista, wuu boodaa weliba.
Oo wuu dhalaalaa dhalaal. Haa, meelaha xeryaha leh buu xeryuhu galgalaa, xeryaha ariga iyo xerada guriga. Marka isaga Waa ujeedaa hadda, fiiri Abi Axmed markii hadda shirkaa la bilaabi rabay, Abi Axmed buu u duulay.
Wuu jiraa.
Markii hore Axmed isu imaan jireen, Abi Axmed waa u duulay. Ismaaciil iyo Abi Axmed buu sunta ka qaataa. Isagu maaha aragti ninkaas, isagu aragtuu leeyahay dalkan kumana wado, kumana soo hogaaminayo, mana aragtuu leeyahayna maaha. Meeshaan waa jadwal jeexan oo halkaa ka imaanaya, laakiin wuxuuna kala garanaynin dadka Soomaaliyeed noocay u yihiin iyo sida wax loo qaybsado iyo ma ka dhaadhacsana Xasan. Marka khayaaliga waa baaba'aya, waa dhammaanaya, shirkan waa qabsoomaya, ama laysku afgarto ama yaan laysku afgaran. Xasan intuu awoodo, inta Abi Axmed Ismaaciil uu xarigooda jiijiidi ku jiidi karo xaggooda uu jijiidaya, laakiin waxa imaanaysa oo nimankaani ay imaanaysa dhexda marka la isugu imaanayo ina doorashada laga qaado Xasan, dastuurkana uu ka noqdo. Hadduu ka noqonaynina inta la ignore gareeyo, haddii doorashada laga wareejiyo, waxaan waa iska soo dhamaanaya, wax shaqeeyana maaha, wuxuu meel marin karana maaha. Marka waana idin soo dhigay, khayaaliguna waa iska dhamaanaya, jacaylku kidbada waa iska dhamaanaysaa.
Aad iyo aad iraad.
Warcadooda garaad waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kulligiin.
Salaamullah, salaamullah.
Ah, baashii waa karkaraysaa dee, waxa weeye xamar baa la wada joogaa. Mucaaradkuna dee waa soo badanayaa, dowladahoo dhan baa lagu yaqaanaa marka waqtigu kasii dhamaanayo.
Qaar badanoo xataa xukuumadda ka mid ahaabaa iska soo goosanaya. Dadku waa iska moogtahay ummaddu doontii markaa la rarayaa la fuulaya hadba mar moogtahay. Xasan baa beri hore ka bar Xasan Xalana Xasan baa beri hore wuxuu bas baa wataa, markaasi waxay dhaheen baskii waa buuxsamay madaxweyne siiyey, maya waa tareen.
Xalana loo wada socdaa.
Habeen dambe soo istaagay ayaantii hore doorashada gelaya moogta, dadkoo dhan buu qaadaa tareenkaa buu kuleeyahay. Marka waxa weeye dee waa waqtigii baasha la karkarin lahaa, odayguna dee waqtigii waa ka dhammaaday. Hadda wixii waqtigii intii wax lagu qaban lahaa extrada ahayd unbaa joogta. Laakiin waxaan anigu is leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dee saa isula socdaan, haddii doorashada la yidhahdo idinku qabta, dee doorasho waxay qabanayaan mid iyagu ay leeyihiin. Normally Soomaaliya waxaa dhici jiray xilligaan kale marka la gaaro in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay dee ra'iisul wasaare dhexdhexaad u muuqdo oo mucaaradka ku kalsoon yahay, xukuumadda markaa jirtana at least la shaqayn kara in la keeno. Haddii taa la yidhaahdana Xasan inuu 2 sano oo kumeel gaara iyo wax raaraadsado bay u ekaanaysaa. Marka horta waxaa loo baahan yahay doorashada cidda qabanaysa inay noqoto cid mucaaradkuna ra'iisul wasaaru
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka waa in laga tuuro meesha.
Me guddoomiyaha baarlamaanka si shaqadiisu waa iska dhammaatay oo de hadda baarlamaanku waa iska fawde. Mar haddii baarlamaanku waa inay deegaamadooda ku laabtaan oo lasoo doortaa, laakiin xukuumadda ra'iisul wasaare waxaa la rabaa isagu markaas doorashada u qaban karo, mucaaradkuna la shiri kara, muxaafadkana la shiri kara. Laakiin ra'iisul wasaarahan mucaaradkii arki karinba iyo maamul goboleedadii iyo madaxweynihii oo isku mid ah iska adkaan doonta. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii la keeno ra'iisul wasaare dee wax maamuli karo oo Xasan ka madax bannaan, Xasanna wax u ogolaan kara, mucaaradkana wax u ogolaan kara, dadka isku wadi kara, dee doorasho waa laga qaban karaya waddanka. Mideeda kale nin miisaan culus leh oo dee gar badan leh oo Farmaajo la yidhaahdo laftigiisu nin line ma haysto weli.
Miya Weli hadalkiisa ma hayo
Ya ninka ninkaasi hadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyaga dhaawac badan baa ku yaallo. Shalayna Farmaajoa ku dheganaydeen, haddana Xasan baa ku dhegantihiin baa laleeyahay. Laakiin ninkii garta leh oo Xasan meesha miiska saari lahaa oo dee Xasan wax walba kusoo kula soo hadlay, ninkaasi waa silent ilaa hadda. Mucaaradkana dee wax badan buu kusoo siyaadin lahaa. Sida caadigaana waxa weeye mucaaradku iyagoo nin walba goonihiisa kursiga u raadinayo, horta bal in la wada shaqeeyo, xukuumadda markaa jirta la riixo moogta nin. Marka ninkaasi jahaawina ka jiraan garan la'ahay. Ma waxa weeye ma Xasan buu dhiil kula jiraa? Ma wuxuu is leeyahay labadooda markay isku baaba'aan dhexdooda ka qaado? Ma wuxuu
Ay, mar dambe uu soo baxaya ninkaas, nacas maaha.
Haye.
Ninkaas waa yaqaana, ninkaas arrintiisa waa yaqaanaa.
Ah, ma odaygii saacid ahaa isaga waa Odaygii saacid ahaa iyo dee mucaaradkii kale oo Sheekh Shariif iyo raggii ra'iisul wasaarayaasha soo wada maray, Rooble iyo they are all on board moogtahay, kulligood waa on board.
Anigu waxaan sugahayaa weli.
Laakiin Farmaajo dee isagu waa ninkii ma garanaysaa Xasan geed gaaban iyo geed sareba u koray. Waxaan islahaa ninkaasaa Xasan ku shidi doona leyrka ugu weyn oo la shidi karo. Laakiin odaygu wuxuu ku socdaa slow motion. Waxa weeye ya